الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagoo wada abuuray ayuu haddana qaarkood qaarka kale ka doorbiday oo ka doortay. Aadamaha Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada iyo rususha, wuxuuna u doortay waxyigiisa iyo hadalkiisa iyo kelimaadkiisa. Wuxuu shaqo uga dhigay in ay gaadhsiiyaan khalqiga, inay dadka xaqa u caddeeyaan, inay ku jihaadaan oo ku dagaalamaan, inay u adeegaan oo ka shaqeeyaan. Wadiifadaa iyo shaqadaasuu Ilaahay u doortay, ku fadilo khalqiga intiisa kale iyo aadamaha intiisa kale qiimo kaga yeelay oo kaga saramariyey. Ambiyada kadibna wadiifadaa iyo shaqadaasi Ilaahay wuxuu ku fadilay dadka culimmada iyo ducaadda iyo khayrka ummadda dadka baraya. Waa dhaxalkii nebiyada, waa dhaxalkii rususha. Nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmadu dabcan haddii culimmada la itlaaqo waa dadka cilmiga yaqaano, diinta yaqaana, isla markaana ku dhaqmayo oo dhaqan gelinaya, isla markaana dadka gaadhsiinayo, wadiifadiiyo shaqadii gudanaya. Alculamaa'u warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhaxlay nebiyada. Nebiyada maxaa laga dhaxlay? Ma xoolo iyo kuraasiyo jagaa laga dhaxlay? Maya, nebiyadu dhaxal noocaasa kama tegin. Cilmi bay dhaxal siiyeen dadka. Cilmigii iyo mas-uuliyaddii iyo wadiifadii iyo wixii ay ka tageen ruuxii qaaday oo dhaxlay, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, dheef weyn, dheef weyn buu qaatay. Wax weyn baa Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ambiyadii hore reer Bani Israa'iil, sida nebigeenna ka sugan fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, kaanat tasuusuhum alambiyaa. Markii nebi dhintaba Ilaahay nebi buu u soo saarahayay. Nebigaas dambe ee laga daba keenay baa xilkii qaadaya oo mas-uuliyadda qaadahayoo ummadda sii gaadhsiinayey oo xilka isu taagahaya. Laakiin ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam, nebigeedu hadduu dhintay, Allah wuxuu qadaray inuusan nebi ka dambaynin, khaatama annabiyiin. Wadiifadii iyo shaqadii nebiyaduna waa jirtaa. Aadamihii waa nool yahay, tiradii waa ka sii badatay intii hore. Shaqadii yaa qabanaya? Nebi lama soo saarayo. Shaqadaasi Alla wuxuu u dhibo ku karaameeyey ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddanaa xilkii la wadeegtay, iyadaa u jihaadi, iyadaa faafini, iyadaa isbari, iyadaa u istaagi, iyadaa ka shaqayni. Waa shaqadeedii wey, shaqada ummaddii Nebi Maxamed weeye sala allahu calayhi waalih wasalam. Madaxdeeda, dowladdeeda, culimmadeeda, dhaqaalyahankeeda, aqoon-yahankeeda, wadiifadii ummaddani wataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay dhulka intay joogto. Wadiifadaasi dadkoo dhan haddana lama wada siinin, dad gooniya buu Ilaahay ku fadilay tabaaraka wa tacaala. Macallinka dadka qur-aanka baraya, daaciga dadka diinta ugu yeedhaya, sheekha dadka diinta baraya, midka daaciga ahee dhawaaqaya dadka khayrka ugu baaqaya, ugu yeedhaya, kuwaasaa si gooniya Ilaahay u sii xushay tabaaraka wa tacaala. Waxaa socda marka oo wayahan ina haysta oo mawaasiinta isbeddeshay ka mid ah oo fitanka zamanka ka mid ah, dadkii Ilaahay fadilay oo wadiifadaa iyo shaqadaa ku fadilay inay wadiifadii iyo shaqadii nooca ahay yasaan oy xaqiraan oy wax weyn u arki waayaan oo qiimaheedii la liito oo ay isaga dareeraan oo ay adduunyo ku beddeshaan. Macallinkii dadka qur-aanka barayay ee dugsiga fadhiyey Maalinta dambe waxaad arkaysaa isagoo isaga dhaqaaqay oo ganacsi iyo adduunyo dhex boodaya. Hal mar xataa ma soo jalleecayo. War qur'aan baa Ilaahay ku baray, macallin baad ahayd, wadiifaa Ilaahay kuu dhiibay, qiimaad lahayd, ma soo jalleecayo. Bal wuxuu u arkaa adduunyadan iyo ganacsigan iyo xoolahan uu galay inuu ka fiican yahay maalintuu macallinka ahaa. War macallimow, war waxaad ku doorsatay ma aha wixii aad ku doorsan lahayd. Ilaa aad mooddaba qur'aanka iyo diinta ku dhex jirkeeda inaad macallin noqoto, inaad daaci noqoto, inaad Sheekh noqoto, inay tahay meel gabbaad ah oo lagu sugo fursadaha, gabbaad lagu sii jiro intaad fursad adduunye helayso ooy bahashu hortaada u soo baxayso. War gabbaad ma aha, meel adduunye lagu sugana ma aha, meel Ilaahay karaamo iyo fadli iyo wanaag dhigay weeye. Daacigii dadka diinta ugu yeedhayey intuu dhawaaqayo dadka hor taagan yahay waa intuu baahan yahay ee adduunya aysan fitnaynin. Maalinta dambe waxaad arkaysaa isagoo ka buskiciye meelo kale ka buskiciyey. Kursi buu raadsaday, jaguu doontay, siyaasad buu dhex booday, ganacsi buu galay. Way fiicnaan lahayd haddii aad wadiifadiina haynayso, noloshaadana dabberayso, waa sida loo baahan yahay. Cayb iyo ceeb iyo maaha, cayb ma aha, laakiin wadiifadii Ilaahay kuu dhiibay ee sharaftii iyo qiimaha lahayd intaad ka dhaqaaqdo inaad adduunyo ku beddelatoodan danaynin wadiifadii iyo hawshii iyada ahayd, dullinnimo weeye. Waa gebi ka dhac, waa qiimo la'aan, waa dibu noqosho, waa dhulkood ku dhacday, waa sharaftiyood weyday. War aaway Allah tabaaraka wa tacaala siduu qiimuhu idin siiyey aaway. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. War ma sinna nin Ilaahay aqoon u yeelo, diin baray, waafajiyey inuu dadkiiyo ummadda ugu adeego, iyo midaan waxba garanaynin, ama kursi ha haysto ama madaxa ha haysto ama dhaqaale ha haystee, ma sinna buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ma ay sinna. War macallinkii qur'aanka oo aaway xadiidkii nebiga sal alla alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan ruuxa qur'aanka bartay dadkana baraya. Khayriyadaa xaggeed kaga dhaqaaqday? War diin Ilaahay hadduu kuu yeelay kuna waafajiyey inaad noqoto daaciya ila Allah, dadka khayrka ugu yeedha oo diinta bara, wax lagu baddasho ma leh. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo inta dhulka ku nool iyo inta samaawaadka ku nool, xataa qudhaanjada godkeeda ku jirtaba ha noqoto, xataa mallaygaba ha noqdee, waxay ku sallinayaan ruuxa dadka khayrka baraya.